War cusub oo laga helay dagaal ka dhex qarxay kooxaha Shabaab iyo Daacisha, xilli wararkii ugu dambeeyey kasoo baxayaan deegaanadii ku dagaalamayaan ee gobolka Bari. Halkan waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish oo ka socda duleedka buuraleyda ee gobolka Bari, halkaas oo ay isku farasaarayaan labada dhinac, islamarkaana laga maqlayo hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan oo ahaa mid xoogan ayaa qarxay habeenkii xalay ahaa, waxaana uu soo gaaray ilaa iyo maanta, siday inoo sheegeen dad deegaanka ah. Dadka deegaanku waxay xaqiijiyeen inay maqlayaan hubka noocyadiisa kala duwan oo ay dhinacyadu isku adeegsanayaan. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka u dhexeeya Shabaab iyo Daacish uu xooggiisa uu ka socdo toga Dadamale iyo sidoo kaleeto Quraacda oo hoostaga deegaanka Jaceyl, halkaas oo ah markaasi dhul buuraley ah, islamarkaana xilligan dhinacyadu isku farasaarayaan. Sidoo kaleeto deegaanada uu ka socdo dagaalka u dhexeeya Shabaab iyo Daacish oo markaasi ah kii ugu xooganaa labada dhinac dhex mara ayaa ah markaasi togog biyo mareena iyo dhul buuraley ah oo ku yaalo aagga magaalada lagu magacaabo Balidhidhin, halkaas oo ay markaasi ka taagan tahay xaalad cakiran. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee soo kala gaaray labada dhinac, waa Shabaab iyo Daacish, waxaana hawada laga saaray qadka isgaarsiinta, taas oo markaasi sii adkaysay xaaladda ka taagan deegaankaasi. Xog waran ay wariyeen dadka deegaanka ayaa sheegaysa in dhinacyadu maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, isla markaana mar walba dadka deegaanku ay isha ku hayeen xaaladda iyo sidoo kaleeto dagaal ka dhex qarxa kooxaha Shabaab iyo Daacish. Dhinaca kale, ma jiro wax wara oo kasoo baxay maamulka Puntland oo ku aadan dagaalka ka dhex qarxay kooxaha Shabaab iyo Daacish. Xaaladda ayaa weli aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa deegaanada dhaca dhanka buuraha ee gobolka Bari maamulka Puntland, maadaama halkaasi uu ka socdo dagaal culus oo u dhexeeyo Shabaab iyo Daacish oo maalmihii ugu dambeeyey markaasi si weyn markaasi deegaanadaasi kaga waday dhaqdhaqaaqyo ciidan. Xiisada u dhexeysa labada dhinac ayaa maalmihii u dambeeyey sii xoogeysanayey, waxaana lixdii cishe ugu dambeysay isku aruursanayeen aagga haatan lagu dagaalamayo. Kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ayaa labaduba waxay ku xoogan yihiin gobolka Bari, waxaana marar badan siyaabo kala duwan ee markaasi ugu dagaalameen gobolkaasi. Ila dhinaca ammaanka ayaa warinaya in dagaalkan ka dhex qarxay Shabaab iyo Daacish uu salka ku haya awoodda cidda maamulaysa buuraleyda ku yaala gobolka Bari, oo markaasi waayihii ugu dambeeyey gacantii ku hayeen kooxaha Daacish. Balse Shabaab ayaa tan iyo markii ay dagaallo xoogan ay kala kulmeen gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxay u kala ruqaansadeen laba jiha, kuwaas oo kale ah markaasi dhinaca gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kaleeto buuraleyda gobolka Bari ee maamulka Puntland, taasoo la aaminsan yahay markaasi inay tahay sababta ka dambeysay in ay Daacish kula dagaalamaan buuraleyda gobolka Bari, iyaga oo doonaya markaasi inay Daacish ay ku soo biiraan Shabaab ama guud ahaanba isaga baxaan markaasi deegaanadii kaga sugan yihiin buuraha gobolka Bari. Haddaba daawaday, inala wadaag aragtidaada.